Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Edna Aadan Ismaaciil ayaa loo doortay madaxweynaha urur ay ku midoobeen deegaanaha aqoonsidoon oo lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo UNPO, ayaa u dooda xuquuqda dadka aan matalaada ku haysan fagaarayaasha adduunka sida Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee matala dalalka madaxa bannaan. Ururkan oo ay ka mid yihiin Somaliland, Taiwan iyo deegaano kale ayaa bartiisa internetka lagu sheegay inuu matalo dad ka badan 300 milyan oo ruux oo ku dul nool caalamka, islamarkaana uu ilaaliyo danaha iyo ayakatashiga dadkaasi. Xubnaha ururkan ayaa sanad iyo barhkiiba mar kulma, waxaanay ka hadlaan xaaladaha ku soo kordhay, waxa uu qabsoomay iyo hiigsigooda sannadaha soo socda. Somaliland oo sanadkii 1991kii ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaan weli helin aqoonsi caalamiya. Kulamo dhowr jeer dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, islamarkaana looga arrinsanayay arrimaha u dhexeeya, ayaan laga gaadhin guul muuqata. Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu ah haweenay u ololeysa ictiraaf raadinta Somaliland, waa 84 jir, xirfadeedu tahay umuliso, islamarkaana leh cisbitaalka weyn ee dhalmada ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cisbitaalka Adna oo la furay bishii Maaraj ee sanadkii 2002dii ayaa door muhiima ka qaadatay daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Sanadkii 2003dii ilaa 2006dii waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horreysay. Waxay u dhaxday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii Somaliland, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Adna ayaa si weyn ugu ololeysay ictiraaf raadinta Somaliland. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.